Dee taariikhda lasoo maray waddanka inbaa, ma garanaysaa, kolley oo inankuna igu xusay oo aan dee shaqadaa adag bayaan soo wada gallay markii dee jabhaduhu waddanka ay qabsadeen. Marka jabhadihii baa qayb qayb u kala fadhiistay oo dee waddanka halkii ay siyaasad ku hoggaamin lahaayeen bay qoloba tiri meeshan annagaa leh oy degeen. Marka dee airportka ayaa anigu markaa aan ku beegmay inaan, ma garanaysaa, hawl ka fuliyo xagga airlinesta ah. Marka diyaaradahaasi wallaahi dhib badan baa naga soo martay oo aanu dul qaadannay oo aanu dhabar adeegnay, laakiin alxamdulilaah waddankeenna oo aad iyo aad dee markaa gadoon u ahaa dee caalamkaanu ku xidhnay oo xaggii falaydada ayaanu kaga xidhnay oo qof waloo dibadda ka imanayay iyo qof waloo gudaha ka baxayeyba dee nefis buu helay. Marka alxamdulilaah dee sidaan sidii ugu wadnay ayaa haddana markii dambe dee kolley siyaasad xumaa ayaa dhacday oo waa tii waddanka wax ka yar dhacdhaceen, shaqaaqooyin ka dhaceen gudihiisa. Haddana waa tii la kala yar booday, haddana waa tii dee dib loogu soo noqday. Marka dee alxamdulilah adigu halgan dheer buu ahaa oo iyaguna dee way soo halgameen oo dad waxay u baahnaayeen dee in la dejiyo oo la fadhiisiiyo qolada jabhaddii. Dee markaa nimankii oo doonaya inay nastaan oo la fadhiisiiyo ayuunbaa dee lacag iyo in wax la kala macaashaya arkay. Marka kolley hawshu ma yareen iyo dhibtu aad bay u fara badnayd, laakiin alxamdulilah waxaan ku guulaysanay inaannu shaqadii aanay marnaba istaagin ay si fiican u socoto. Maalinta waxay igu cajiib badnayd maalinta falaydka intaan anba baxay ee dadkii saaray een albaabadii diyaaradda u laabay ee bayloodkiina uu istaadhay, ay diyaaraddii dhaqaaqday, ay doontay inay runwayga gasho, ay gaadhi shiilkaa la hor joogsadeen oo ay gaadhigaa shiilkaa yidhaaheen ma dhaqaaqaso, oo diyaaraddii darawalkii diyaaradda waday bayloodkii uu madaxa gacmaha saaray uu yaabay, uu u qaadan waayey, qori shiilko sidaa lagu soo jeediyey. Marka dee nin iska jabhadu isagu ahaadoo wuxuu ahaa qolooyinkii ka go'ay Ruushka oo jumhuuriyadda la yidhaaho bay ahayd, jumhuuriyadda la yidhaaho Jeega. Marka dee nin iska jabhadoo military buu iska ahaa. Marka qoladii baan u tegey, qoladaasi diyaaradda waxay hor joogsadeen. Markaan u tegey waxa macnahoodii o dhan waxay ka dhigeen qaad baanu doonaynaa. Marka waana qaadkii siinaya baan sii daaya. Marka gaadhigii way ka hor dhaqaajiyeen, dee siday runwayga ku gashay diyaaradda ku duushay. Marka maalmo badan oo dee dhibaato saasoo kale ay dhacdayna way jirtay. Adugu nidaam wuxuu ahaa dee iska fooda ahoo dee iyagana dadkii jahayn lahaa siyaasiyiinta ahaa aanay fahmin oonay jahaynin oo dee isdhex yaacayeen bay ahayd oo waxay doonaan ay samaynayeen. Marka kolley waxa xigmad badan baa dee maqnayd oo dee lagu hagi lahaa oo nimankaa dee jabhadda ah ee dagaalka soo galay ee inta badan dagaalamayey dee lagu nasin lahaa. Marka waddankuna mar walba hadduu waado cid si fiican u hagta dee wuxuu ku dambaynayaa un foodo. Laakiin waxa weeyaan in dee wax badan oo fog laga fikiro oo dadka siyaasiyiinta ay dee u fikiraan, nimanka siyaasadda sheeganaya dee wax badan inay u fikiraan intaan heerkaa laisla soo gaadhin burburka. Dhaqanka jabhadda wax badan baa igu dhinnaa, tababarkayga ugu weyn ayagaa ku dhex qaatay. Marka habkii loola dhaqmayey waa waxyaabo badan baa, ma garanaysaa, dee mar walba ay soo samayn jireen oo ay odhan jireen, ma garanaysaa, ay doonaan inay diyaaraddaba joojiyaan, ay xanibaan. Marka adigu dariiqyo badan baan markii dee la fahmay oon ku wada shaqaynay. Marka alxamdulilah adigu wax dhibaato ah nagagama iman oo dee shil ahoo weyn oo wax weyn oo saas nagagama iman. Suuqan Waaheen kolley guriga aniga iga gubtay waa gurigan imika soo jeeda sidaan u dhammaaday weeyaan, sidaan loo dhammaystiray ayaa gurigii iga gubtay ahaa. Marka alxamdulilah dee halkaa maanta uu joogay halku maalintii ahaa, maalintaa laba dabaq buu ahaa, laakiin dergad bay iska ahayd labada dabaq. Marka alxamdulilah aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida uu isbeddelku ugu dhacay, inkastoo dee masiibo ay ahayd maalintii oo dee dhibaato badani dhacday oo dadka dhaqaalahoodu aad u burbureen oo wax badan ay isbeddeleen. Haddana waxaan ku faraxsannahay imanka sida uu dhammaaday. Waxaanan sugaynaa insha Allahu tacala inta dhimanna in la iskaba raacin doono oo uu maayarku insha Allahu tacaala uu waddooyinkii si fiican oo casriya uga saari doono, uu u fulin doono. Intaasunbu imanka u xaniban yaan malanaya iyo wax yaroo iska xaalxaal ah. Marka aad baan ugu faraxsannahay siduu imanka marayo, dee noloshii haddana ayna soo gaarsiisay inaanu imanka ayago isagoo caynkana haddana aragno noolay maanta haddii Ilaahay usaan gartay, alxamdulilah. Wallaahi kolley suuqu wuxuunbuu u baahan yahay dee kolley asagaa iswadi doonaa, laakiin waxa weeya waxyaabaha imanka ka dhiman ee kolley daahiddu ku jirto ee wax badan laga tuhmayo in ay meel ay ku daahayaan, masalan ba lacagtiisii oo kale ay daahitaan ku jirto. Taas baan odhan lahaa dadka lacagtiisa gacanta ku hayaa inay dedejiyaan oo ay tabaabusheeyaan. Sababta waxa weeyaan.
Shaki baa jira oo qolooyin ka mid ah bacadlayaasha amba dadka meheradaha lahaaya waxay sheegayaan oo ay ma garanaysaa ay shaki kaga jiraa in cidi suuqa ay dib u hayso oo lugta la hayo suuqa. Haa, marka dhallinyarada sidaasaa laga aad iyo aad loo xantu ay u socotaa. Marka waxaan ku odhan lahaa anigu oon odhan lahaa nimankaa lugta haya, waxa wakhti dadka iyo dalka iyo dawladdaba soo gelaya waa hadduu dhaqaaqo suuqa ayay wax soo gelayaan, dadkuna uu ka ceeshayaa. Marka kuwa haya dee I don't know waxay u xanibayaan ee lugta u hayaan, anu ma garanayo. Iyo hadday dan khaasi ku jirto, dee dantan weyn ee caamkaabaa ka weyn. Ma ugu muhiimsana suuqa baabiye waxay ahayd dabka, oo waxa dabka ilaa halkaa intaa gaarsiiyey dabkay ahayd. Ilaa iminkana annagu xataa ma ogin cid sababta halkii ay dabka ka timid iyo ciddii u sabab ahayd iyo cid la xisaabtantay iyo cid xisaabtantay maanaan aragoo laga hadlayo la leeyahay dadkaasaa sababtoodii ay suuqu ku gubtay. Laakiin inuu dabgubay oo leydh gubay ayuunbaa dadku wada garanayaan. Laakiin cid lala xisaabtamay iyo cid maxkamad loo taagay iyo cid la keeno layidhi ciddaasaa dabka ka dambaysay dee maana arag oo wax war naga siiya, amba saasuu ku gubtay amba saas kumuu gubana, saasaa sabab bini aadan baa sabab ahaa ma hayno. Marka alxamdulillah, imika maadaama dabkii dhulka la mariyey, waxaan u arkaa tallaabo weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo xagga safety-ga ah oo dee aan waddankeennaba aan ka jirin ayaa isaga lagu bilaabay. Waxaan odhan lahaa inta kale hadhayna saasoo kale shirkadaha culaysa lagu saaro, oo markaa maamulka jira mar walba waa inuu culays ku saaraa dadka dabka sidii hoosta loo marin lahaa si ay u badbaadaan ummaddu maalkeeda iyo ayaduba. Waayo waxaa ugu badan ee dee xukuumaddii markaa jirta ay u xil saarantahay waxa weeyaan waxyaabaha ugu waaweyn bay ka mid tahay maalka iyo dee akhlaaqda iyo waxyaaba badan oo asaasiya baa jiro dee ayagu ay u xil saaran yihiin. Marka si ay uga hortegi lahaayeen iminka ay dee sidaa kan loo mariyey kuwa kalena ay u marin lahaayeen, oo iminkaba laga yaabo meelo badan oo iminka khatar ku jira iminkadan jira dabayshaa dhacaysa iminka xagaaga. Marka meelaha laftigooda haddaan iminka laga sii hortegin oo wax laga qabanin, sida tanoo kale bay ku damaynayaan iyaguna. Marka wax badan baynu baahanay inuu ma garanaysa wax laga qabto, la tabaabsheeyo.